Faadka cudura walaale ma ogta.
Haye walaal.
Anigu waxaan iska ahay tolkii uun tol jeclaanta beriga horeba ku barbaaray.
Sax.
De wakaa.
Wiilkaa yar Cabdiraxmaan baa la yidhaahaa. Waxbarasho ma haysto. Waxaan rabaa qof keliya ama laba qof oo waxbarashadiisa kafaalad qaata baan rabaa. Hooyadii waa labada gabdhood ee xanuunsanaya mid ahaan baa dhashay. Labada gabdhood ee xanuunsanaya mid ahaan baa micbaada dhashay mise waxaa dhashay gabadha? Gabadha dhuuban ee sii jeeday ee aad arkayseen baa dhashay. Waa mise jir?
Waa 6 jir.
Ilmaha yar waa 6 jir. Qof baan rabaa keliya oo kafaalad qaada. Ilaah baa wax kafaalad qaada, waxbarashadiisa waxa ma barto. Halkaasuu iska joogaa. Carruurta khayrkii markay soo hormarto saa u eego. Waxbarasho miyaan lagu darin bisaaka igu yidhi. Qof kafaalad qaado hadday diin tahay hadday maadi tahayba.
Anab Jaaroob.
Maanta aan ku Maanta iyo maantii aan ku maxay kuu kala duwan yihiin?
Jaamac Cawl Samatar. Wax badan baa iiga bedelan.
Haye.
Dawaaye.
Noo sheeg waxay kala duwan tahay.
Dee taageero culus ayaanu helnay dadka muslimiinta, mahad ayaanu celinaynaa ee wax soo baxsaday ee noo naxay, ee Ilaahay ha u dambi dhaafo.
Saaxiibada milgaha iyo maamuuska mudan ee na daawanaya meel kastaa joogtaan, soo dhawaada, ku soo dhawaada barnaamijkii Hor Ilaahay iyo Habeen Aakhiro. Waxaanu joognaa Xamar Lagu Xidh, magaalada la yaaho udhaxaysa Buuhoodle iyo Laascanood. Bishu waa 24, waa bisha 12aad ee sanadka 2025-ka. Ilaahay khayrkiisa ina siiyo, uu sii dhammaanayaa. Kaayna dhaafay bay odhan jirtaa iyada. Ilahay naxariistay, haraatidiisa Ilaahay naga duwo, ka soo socdana hirdidiisa Ilaahay hana gees mariyo. Sanado badan kuwii moogtahay wada jooga oo khayrka wada shaqaysta Ilaahay naga dhigo. Giddigiin saaxiib yaal soo dhawaada. Waa muuqaalkii dareenka lahaa ee aan idinla wadaagay bishu markay ahayd 17-ka, waa bishane, ee dadka Soomaaliyeed ee faraha badan ee meelaha kala gedisan jooga dareen taabtay, qaar ila soo hadlay iyo qaar soo socdaba. Waa naftaada u qaad oo naftaada ka qaad. Waxaan rabaa barnaamijkii horuu kana daba socdaa, meel bay ka bilaabantay, meel bay ku dhammaanaysaa, meel wacan oo dhexe ayay maraysaa haddeer. Hooyo halkan iga jirta waa Canab, halkaa waxaa iga xiga nin la yahay Ibraahim oo ay walaal yihiin ninkan Warsame. Ninkan yar ma garanaysaan? Magacaaga muxuu ahaa?
Warsame, Warsame.
Haa, waa Warsame, waa ninkii hadlayay odayga ahaa, ninkii reerkan odayga u ahaa weeye ee xanuunsanayey. Labadii gabdhoodna halkaasay ku jiraanoo meeshaas ku jiraan. Barnaamijkan dadkii daawaday way daawadeen, kuwa hadda ay ugu cusub tahay ee hadda ugu horreysana waxaan rabaa inaan u sheego, waa reer dhan oo wada xanuunsanaya oo xanuunka dhimirka ku dhaca oo maskaxda ku dhacay. Ilaahay ka caafiyo, qaarra way u dhinteen. Waa muuqaal dareen wata. Caafimaad ma haystaan oo guri ma haystaan oo daryeelka aynu u baahannahay kale ma haystaan. Halkaasay joogaan, meeshaa yaree dumaysa aad aragtaan ee naga dambaysa ee sarabka ah bay degan yihiin. Gabdhuhuna waxay ku xidhan yihiin halkaa meelahoo kulul oo aad moodid jeelkii dadka dembiyada gala lagu xidhi jiray inuu ka kulul yahay, waan daaqad lahayn oo qaflo waaweyn oo madaxayga in yar ka yar lagu xidhay. Idiin soo koobe, waqti gaaban baa la eregey gaaban. Waxaan u baahannahay gurmud xoog leh oo xoog leh. Ninkan waa injineer, waa ragga guryaha dhisa ee aaggan ragga weliba ugu gacanta wanaagsan oo aad loo jeceliya guryaha u dhiso. Waxaanu ka soo kaxaynay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool in reerkii guri loo dhiso, guri in loo dhiso oo gurigu noocuu yahay aanu idinla wadaagno oo injineerku inoo sheego ayaan horta isaga usoo kaxaynay. Kow, inaanu meesha wax marayaan iyo lacagtaan soo gaadhsiin intay tahayna aanu idiin sheegno waa qodobka labaad. Inaanu idiin mahad celinayna waa ka ugu micno weyn ugu culus. Ilaahay khayr ha idiin saaro. Waxaad la baxdeen dembigiina Ilaahay ha dhaafo, ka waalidkiina Ilaahay ha dhaafo. Qof kastaa wuxuu la baxay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Hal qodob baan rabaa inaan ku darsado intaan ku wareejin iyaga. Dad badan baa isoo wacayey. Qabiilku hadduu xun yahay dee Ilaahay nooma sameeyeen oo isku kartayna muu dheheen. Ninkan odayga ah ee Warsame agteeda taagan maalintii hore uu hadlayay reer buu sheegay, reer la yahaa Fuqshini buu sheega. Ummad badan baa isoo wacday markaasay wadeen Fuqshini yuu ka yahay. Fuqshini ma ahay, waa nin xanuunsanayo oo hadalkiisa iska tararayoo halkaasuu iska mara. Markaa nin Fuqshini maahay, waa nin Dhulbaanta kuwii soo weydiinayo sadaqaduna 4.5 ma gashee. Ninkaas waa nin Soomaaliya odayeed, oday Soomaaliyeed. Inaad u gurmataan oo xoog ugu kacdaan baan idinka codsanayaa. Ibraahim, soo dhow walaale, maxaad odhan lahayd dadkii garabkiina siiyey?
Xasantiin dhammaantiin ninkaa xanuunsanaya ee xaaladdiisa aad arkaysaan iyo dadka Soomaaliyeed ee dhammaan hawshaa ka qayb qaatay waa mahad celinaynaa. Ninkaana haddeer dee qolada haddeer hawshaa waday annana waa ku mahad celinaa, iyana waa ku bogaadinaynaa. Ninkaana waa xereynaynaa haddii la haydmo insha Allahu tacaala. Waadna mahadsantihiin dhammaan dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba waa mahadsan yihiin hawshaa nagala qayb qaatay.
Maanta iyo maantii aan ku maxay kuu kala duwan yihiin?
Wax badan baa iiga bedelan.
Haye.
Dawaaye.
Noo sheeg waxay kala duwan tahay.
Dee taageero culus ayaanu helnay dadka muslimiinta, mahad ayaanu celinaynaa ee wax soo baxsaday ee noo naxay, ee Ilaahay ha u dambi dhaafo.
Kuwa maqan ee noo maqanna Ilaahay ha u dambi dhaafo. Waa idin soo dhaweynaynaa. Waxaanu aragnaa in nolol muslimnimo nala ku qaabilay. Mahad ayaanu celinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadkii kuu kacay Soomaaliyeed.
Dadkii ii kacay ee Soomaaliyeed mahad ayaanu celinayaa. Ilaahay ha u dambi dhaafo, Ilaahay ha u dambi dhaafo. Kii uba doonaya, kii janno doonaya, kii caafimaad doonaya, kii hanti doonaya, dhammaan qof waliba meeshuu ka cilan yahay Allah ka taageero.
Idam Ilaahay, baahida ugu badan ee aad qabtay hadda dadkaad u sheegi lahayd maxay tahay?
Hadee waxay ahayd tii aad ii qabtaan ee aad ii dan hoy la'aan iyo masruuf la'aan iyo xanuun dhakhtar la'aan iyo dadkaasoo culays badan igu hayay oo aanan ciidan u hayn oo geeridii ku badatay dhammaantood aan ku cuslaa oo maaragtay aan cidla uu iga helay arrintaas yaan ka mahad celinayaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay saaxiib, aad baad mahadsan tihiin. Waxaan ka codsanayaa si xooga oo xooga oo xooga oo aad oo aada inaad barnaamijkaas ugu tagtaan. Saaxiibada soo socda inay soo dhaqsadaan. Kii markii hore wax la baxay inuu ku ceshado hadduu ku ceshan karo. Ka hadda igu horreysana barnaamijkan waa reer aan intaba haysan, waa caafimaadka, waa waxa qowtal daruuriga ah, waa meesha hoyga la seexdo, waa reer iska tabaalaysan oo guddigooda wada xanuunsanayaan, madaxa lagaga jiro marka laga reebo maamadan oo aan awlaad lahayn oo ninkan walaashii ah. Qaar baa igu yidhi carruurta ma aayay u tahay ninkan Warsame layahay iyo gabadhan iyo Canab waa walaalo, walaashii weeye. Ninkan gabadh la dhalan baa umalaya inuu bilaagarab yahay, mala maaha, waa xaqiiqo. Marka laga hadlayo Soomaalida, gabdhaha ayaa indha inoo ah, labeenta Ilaahay inoo daayo. Waa u ducaynaynaa giddigood. Cid kasta oo barnaamij ka qayb qaadatay waa u ducaynaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Cid kastoo doonaysa inay qayb ka qaadatana waa soo dhaweynaynaa. Warsamow, saaka bal waran xaggaa fiiriyo.
Khayr weeye walaal.
Haye walaal.
Dee wax manan garanaya aniga ma jiro, iska reemiyi baan ahaa. Ummadaha aad u yaqaaniin iyo waxbarashadan badan iyo laygaga fiican. Raggii horaan anigu ahaa ee iska ahaa jawaab iyo su'aal. Marka khayraad un baan ummadda u rajaynaya, khayraad, duca iyo khayraad.
Baa u ducaynaysaa, u rajaynaysaa.
Duca iyo khayraad.
Sax.
Wax khilaafaad iguma jiro.
Saaka waa tegaynaa, waxaynu aadaynaa meel durugsan.
Khilaafaadka cudura walaale ma ogta.
Haye walaal.
Anigu waxaan iska ahay tolkii uun tol jeclaanta beriga horeba ku barbaaray.
Sax.
Dee wakaa afafkan aad loo bartayna aad uma aqaan.
Waa afafkii afafkaas?
Dee waa waxaan aynu dhiganno.
Kuwaanu dhiganno.
Waxaanu dhiganno midh kama aqaan. Ashahadu Allah, ashahadu Allah, Maxamed rasuulullah baan ka aqaan. Wax iyo bismillaahi raxmaan raxiim, wax umano kale ma aqaan.
Wax badan kama maqan labada haddaad taqaano. Ninkaa Warsame waa israacaynaa, waxaanu geynaynaa meel idam Ilaahay xaraysa oo dhakhtar joogo oo culima joogto oo kaamil oo dhammaystiran oo dad badan ay ku liibaaneen baanu geynaynaa. Markaanu tagnaan magaceeda idiin sheegaynaa. Labada gabdhoodna sidaas si leeg iyana waa xareynaynaa, meel baan ku xareynaynaa. Waa u sahan tegaya haddii Ilaahay idmo, ama Xamar ha noqoto ama magaalooyinkan kale ee aan joogno ha noqoto oo ha laga helo, ama Garowe ha noqoto. Meelo iska furan baa jira dee, iska furan oo magaca dee ka furan, laakiin meel baahida ay qabaan Ilahay baa wax ku filan ku filan baan raadinayaa. Anigu waa idiin soo qaylinayaa oo waa idinla socodsiinayaa. Kuma fili, haddaan ku filanaya keligii baa qaadan lahaa, laakiin dadkani, dadka halkan jooga, intaan idiin sheegaya murugada ah in ka badan baa ku dahaaran. Xaqada idiin sheegaya saaxiibayaal, marwooyin iyo mudanayaal, inaad u kacdaan oo si xooga ugu kacdaan baan idinku dhiirigelinayaa. Lacagtana soo gaadhay waa xoogaa wanaagsan lacag, laakiin guriga ku filan maaha. Lacag 6000 aan hayaa oona soo gaadhay oo doolarka Maraykanka ah, waa lacag wanaagsan. Ciddii la baxday anaan magacyadeeda sheegsheegayn oo isku wada iyagoo isku wada duuban waan u mahad celinaya. Waxaan leeyahay qof kasta waxa la baxday miisaanka xasanaadka Ilaahay kuu saaro, waxaad soo wadana Ilaahay ha kaa soo qaado. Wiilkaa yar Cabdiraxmaan baa la yidhaahaa. Waxbarasho ma haysto. Waxaan rabaa qof keliya ama laba qof oo waxbarashadiisa kafaalad qaata baan rabaa. Hooyadii waa labada gabdhood ee xanuunsanaya mid ahaan baa dhashay. Labada gabdhood ee xanuunsanaya mid ahaan baa micibaada dhashay mise waxaa dhashay gabadha?
Nimcaa dhashay, Nimco.
Gabadha dhuuban ee sii jeeday ee arkayseen baa dhashay. Waa mise jir?
Waa 6 jir.
Ilmaha yar waa 6 jir. Qof baan rabaa keliya oo kafaalad qaada. Ilaah baa wax kafaalad qaada. Waxbarashadiisa waxa ma barto, halkaasuu iska joogaa. Carruurta khayrkii markay soo hormarto saa u eego, waxbarasho miyaan lagu darin bisaaka igu yidhi. Qof kafaalad qaado, hadday diin tahay hadday maadi tahayba, nagala wareega, waan ugu ducayno. Waan rabnaa barnaamijkaana si guud inaad uga qayb qaadataan oo aad isugu tagtaan baan idinka codsanaya saaxiibayaal. Telefoonada shaashadda ku qoran labadaba anaa sitaa, labadaba anaa sita, anaad igala soo xidhiidhaysaan.
Haddii aan walaal xalay dhan waa qaacay, xalay dhan caacda xalay iga baxday halkaa.
Wala dhiig baan huqaacay wala.
Ree Axmed, wuxuu saaka maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay Allaha nabadgeliyo.
Soo maaha?
Arsaaqdan Allah u furo.
Aamiin.
Jaho walba farxad Ilaahay ha uga furo.
Aamiin. Kan gal.
Wakaa.
Gal halkaa la gal. Gal. Gal walaale, gal. Adna gal. Soo dega. Saawg, soo deg. Waa nimi walaale. Meesha ku socna ma garan. Waa nimi. Waa joognaa dhakhtarkii. Yaa daashe. Yaa. Salaamu calaykum Sayid. Fahantiin? Ilaahay ila duwal gacay. Ka ruuxaad. Saaxiib, waad mahadsantihiin. Ilaahay wuu nabad keenay, waa nimid. Waxaanu joognaa magaalada Buuhoodle. Alaabtii gaariga saaran tahay uu moogtahay ku seexan lahaa Warsame. Isbitaalkaan moogtahay idiin soo sheegnay barnaamijkaad ku daawateen waa halkan. Idam Ilaahay wixii faahfaahinana waxaa inoo sheegaya iyo waxyaabaha ay qabteen doctoorka inoo sheegaya ama ay qabtaan. Inoo sita jawaab. Reeno qabade, reeno. Ha. Waad mahadsantihiin mar kale saaxiibada milgaha mudan ee nala socda. Alxamdulillah rabbil caalamiin, gudaha maanaa gelin oo isbitaalka hortiisaan taagannahay. Dad badan baa ku jira. Dadkaasuu ka mid noqonayaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu caafimaado oo uu ku bogsado oo isagoo caafimaad qaba idam Ilaahay maalin maanta ahayn aanu halkan ku duubno, kadibna uu idinla hadlo. Sidii rag horeba inta halkan marka la keenay ay ugu bogsadeen, ay ugu liibaaneen, kadibna howlahooda ay iska raacdeen mid akhriya mid adduunba. Waan u mahad celinayaa Siciid Xasan Ismaaciil oo ka mid ah ragga goobtan gacanta ku haya ee weliba ugu firfircoon. Waxaad qabataan dadka u sheeg marka ugu horreysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waa xaruntii dhimirka ee Buuhoodle. Maanta oo taariikhdu tahay 24-kii bishii 12aad waxaana soo gaadhay Iigare iyo gruubkiisa oo wada bukaankan la dhaho Warsame Jaamac oo ay ka keeneen deegaan la dhaho Xamar Lagu Xidh. Khayr Allaha siiye, si tabarucaad ay uga shaqaynayeen barnaamijkaas. Maanta buuna soo gaadhay bukaankani. Xaruntani waxay u furan tahay oo keliya dadka maskaxda ka jiran oo lab iyo dhadigba leh. Marka hadda dhadigii ma xaraysna, waxauna xaraysan labkii. Warsamana dadkaasunbuu ka mid noqonayaa. Maanta oo bishu 24 tahayna waa qaabilay.
Isbitaalka hortiis baan taagannahay, qaybtaa uu Siciid inoo sharaxay, laakiin qaybta baaritaanka xanuunada uu sheegay waa kaxaynayna, waa ka soo baaraynaa, laakiin muuqaalkan idinku dheeraanayo idima tusayno. Markaanu baaranay waxaa idima tusayno. Idam Ilaahay waa soo noqonaynaa, markaanu soo celino wixii laga helay baan idinla wadaagaynaa. 2 bilood nin baa bixiyey oo yidhi anaa bixinaya, aanu saaxiibo nahay oo magaciisa idiin sheegi doono markaanu soo noqono haddii Ilaahay idmo. 300 isagaa bixiyey. Waxaan rabnaa sanad, hal sano, ugu yaraan hal sano in ninkaa meesha lagu xareeyo. Qof qaadanaya ma ogtahay intaa hadhay sanad 2 bilood laga jiro waa 10 bilood. 10 bilood qof qaadanaya hadduu jiro hayla soo xidhiidho. Hadday laba qof oo qaybsanaya ay jiraan hayla soo xidhiidheen. Saddex qof oo qaadanaya oo qaybsanaya hadday jiraan hayla soo xidheen si gaara. Laakiin arrinta ugu muhiimsan waa reerka in guri loo dhiso, hooyay leeyihiin loo dhiso, gabdhaha in meel la geeyo oo sidan oo kale aan meel idam Ilaahay sida ninkaa uu Siciid la wareegay nagala wareegtaanu helo. Siciid waa dhakhtarkii. Anigu waxaan ahay ninkii awrka ninka wada maxaa udhexeeya?
Hogaanka.
Dadka waxaa haystay, anigu dadka aan waxba haysan ninka u dhexeeyaan ahay. Idam Ilaahay walaalaha hadalkay ka soo jawaabeen aad baan ugu mahad celinayaa. Ninkani waa ninkii gidigan walaalo Ilaahay baynu hayo muslima oo Soomaaliyeed. Ninkani ninkan la dhashayo waa walaalo, waa laba nin walaala. Ibraahim baa liyahaa. Waa ninka laga qorayo waraaqaha wixii shuruuda looga baahdo qofka ehelka. Hawsha waa kala qaaday de wixii moogtahay war ka kacay, war ka kacay, anaa la ii daayo, war ka kacay, ninkaas garab siiya, anaa la ii daayo. Wixii mas-uuliyad ahee ninkaas ka yimaada, hadduu nabar geysto, haddii isaga loo geysto, raggii dhiiggiisa lahaa dee aan soo koobay waa kan. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad saaxiibayaal u mahadsantihiin. Waa soo noqonnay. Hadda waxaan joognaa Laascaanood, magaaladii aanu ka hadlaynay ee aanu joognay reerku degan yahay. Waxay jirtaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waa 100 iyo xoogaa kilomitir bay u jirtaa. Xamar Wuxur baa layahaa. Isla muuqaalkii baynu ku jirnaa. Reerka guriga aan rabno inaan u dhisno ama aynu u dhisno noocan oo kale u noqonaya ama guriga naga dambeeyo kale u noqonaya, sees ahaan iyo bidhaan ahaan iyo qurux ahaan iyo qolol ahaanba.
Jaadkan naga dambeeya ama caynadda naga dambaysa oo kale ayuu noqonaya haddii Ilahay musaan rajeynayno. Injineerkii gurigan dhisay baa ila jooga, waa Cabdisaaq Maxamed Xareed baa ila jooga, oo ragga guryaha ka dhisa meeshan aanu joogno ama magaalada aanu joogno, ragga guryaha ugu quruxda badan isagu foolaad u yahay ama ka mid yahay. Markaa gedigiin marka la soo dhawaada, waxaan rabaa inta gurigaasu qaadanaya maalmood iyo qarash ku baxaya inuu isagu inoo sheego, maadaama isagu iga fara dhuudban yahay uu garanayo. Soo dhow, injineer.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay, Salmaanow. Guriga horta sidaad ka warbixisayba waa qaabkan oo kale u dhismaya. Aad daawanayso. Muddada uu ku dhismayaana waa sida loogu helo agabkiisa ama loogu dhammaystiro weeyaan. Marka muddo yar oo kooban buu ku dhismayaa haddii qalabkiisa loo dhammaystiro. Muddo kooban.
Oo adigu marka agabkiisa waxaad ka wadaa qalabkii lagu dhisay?
Agabkiisu waxa weeye waa qarashkii, ama gacan ha ahaato ama mid dhagax iyo niis loogu soo raraya ha ahaato ama qori iyo jiingad iyo ilbaaba iyo dee agabkii shirkadaha laga soo qaadi jiray ha ahaato. Inta haddii loo dhammaystiro.
Muddo kooban buu ku dhismaya.
Muddo kooban buu ku dhismaysa.
Saaxib, waad mahadsantihiin. Waa sadaqatu jaariya. Dadka masaakiinta haddaad guri u dhistaan, meel ay seexdaan oo ku nafisaan oo meesha ay ku xidhan yihiin jeelka oo kale ah ay moogtay idam Ilaahay ay kaga nastaan, Ilaahay idinkii Ilaahay idin aqbalay. Waa sadaqatu jaariya, waa masaakiin aad hoy siiseen. Waxaan rajaynayaa gurina inaad u dhistaan goobaha caafimaadka ee Ilaahay baa caafimaadka bixiya loo aadana, gabdhahaas inay aadaan aad daawateen, waynu geyno meel idam Ilaahay lagu dabiibo, caafimaad Ilaahay ka soo raaciyo. Muuqaalada kuwan xiga, reerkaasoo gurigaas u dhisan yahay iyo gabdhihii oo bogsaday iyo Warsamoo bogsaday oo danahooda sida inagu maamulanayno u maamulanaya baan rajaynayaa inaan idinla soo wadaago haddii Ilaahay idmo. Giddigiin saaxiibayaal, naftaada u qaad, naftaada ka qaado, naftaada u qaad, la bax sadaqada. Wixii lagu aqbalo ee aad la baxda adduunka intaad joogtaad aakhire leedahay. Waxaad dee ka tagto dhowr jeer waan sheegay, dad baa iskale oo dhexal baa layahay. Haddii dhexalkaaba la helo, ciddii dhexal lahayd ay joogto. Markaa saaxiibayaal, kala horarsada muddo kooban aynu ku helno gurigan qarashkiisa. Injineerka inoo sheegay markale qarash ku baxay intuu yahay. Soo dhowo.
Qarashka ku baxaya waa 20,459 weeyaan qarashka ku baxaya.
Oo doolarka Maraykanka.
Oo dollarka Maraykanka ah.
Sax. Saaxiib baad mahadsantihiin. Guryaha laga dhiso gobolka iyo kaa laga dhisayo meesha reerku joogo ee isku sidaaska ama isleeg in bay xoogaa lacagtoodu yar kala sarreysaayo, halkanaa jaban. Sababtu waxay tahay waa alaabta waa la raraya, halkan laga rarayaa, xamaal baa qaadaya, xamaal baa dejinaya, wadday sii maraysaa, qarash baa gelaya, baabuur baa la saaraya. Waad garan kartaanoo meeshu kala durugsan tahay. Marka intaa yar la socota haddaad garanayso dee halkana joogto in yar bay kala duwan yihiinoo taasaa sarreysa. Marka giddigiin hadalkaan iisoo ururiye, guriga reerka loo dhisay waa caynkan oo kale, jaadkan oo kale noqonaya haddii Ilaahay idmo. Inaad u gurmataan oo xoog ugu kacdaan ayaan idinka codsanayaa. Intaanu mar kale kulmayna waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi.